Ma dhihin, ma Qof lagu sii ani ma weydiin in la qalo.
Yeah.
Wuu ii sheegay, laakiin ma weydiin waxa laga qalo.
Ani xan waxaa soo gaarta hal xaniinaa maqanaa maqla.
Yah.
Hal xaniinaaba maqanba.
Xaniin maxaa la dhahaa, taliya? Qooraha?
Qooraha ma fiirso qoorihiisaade.
Taliya, adi afaarahaas ka baxno, ceeb waaye. Maxaa qaldan? Qof dhan cowradiisii baa inaa faafisartaa. Naga daa, taliya.
Ee maya, laakiin adi qaliinka inaa hubisay ahayd istaahilay. Qaliinka intuu ka imaado dadkan suuqa wax waraa isdhex marmaroyo, qaliinkana ummadda shaki geliya. Qaliinkan wuxuu yahay ma soo ogaataa adi?
Hada taliya, adi maxaa afaarahaas ku dilinayo?
Bas, bas, waa dhamaatay, waa dhamaatay.
Saaxiibtay etis, nintaas waa calafaa dhammaaday. Nintaas waa caafimaad qabi, wuxuu xaniin laayahana ma lahane. Midda kale dee calafaa dhammaaday, waa tala tagnay wiilkaas walaalkee, ma raba inaa wax dhadhaho. Marka adi afaarahaas ka bax, qoftaas afaarihiisa iga daa walaal, waa tala tagnay.
Yes. Waa dhamaatay.
Dantaada ka hadal, ma fahamta? Wiil walaalkay taada, naftartaada saaxiibtay etisaa taa, ma fahamta?
Style, laakiin wax la isku soo laabanayo dambe ma jiraan, soo maha?
Maya, maya, ma jiraan, waa dhamaadeen, wax kasta waa dhamaadeen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, meherka ma lagu siiyey marka?
Ya?
Meherka ma qabtaa?
Meher ima siinin.
Okay. Waa ka gudbaynaa marka barnaamijka, halkaasaan ugu gudbaynaa. Marka hore u soco horta, kow dha istaahilay.
Sax.
Yacni wax walba horta way dhacaan, soo maaha?
Haa.
Qabowgiina xoogaa waa foodoo nagu soo hayaa.
Maya.
Barafka xoog badanaa dhici raba.
Sax.
Barafkan maxaa is leedahay?
Maxaa is leedahay oo sidee ah?
Maxaa kuu qorshaysan?
Inaan luuqad barto, iskuul baa bilaabay, sharcigii waa helay taliyow. Waxbaa kaa dambeeyey, waxa kaa dambeeyey waxaa waa sharcigii inaan helay. Boy bro, sharcigii waa helay. No, ah, okay, ya, sharcigii waa helay. Sharcigii waa helay. Maxaa la dhahay, iskuulaa dhiga rabaa, ma fahamtay?
Ah, maasha Allah. Maalin hore waxaan arkaya iskuul adoo dhiganayo, buug soo qaato, diyaar garoobo, dhag wax walba dhag waa.
Iskuulka waa bilaababa hadda, sharcina waa helay.
Ninkan hoose hoos joog wuxuu akhrinayaa, maa naga tuurtid?
Wax ma aqrinoo wiiltaane ee dantaada ka hadal taliyo. Marka taliya waxaa waaye iskuulkii waa dhameeyaa ku dhahay. Iskuulkii macnaha haddaa bilaabi rabaa, sharcina waa helay, ma fahamtay?
Sax.
Marka saas waa walaalkay. Hadda sanadkan macnaha waxay u dhahday qaboobaan, maxaad kuu qorshaysan? Waxaa ii qorshaysanaa wax barta dee oo maasha Allah meel iska soo saaro oo mustaqbalka naqda naag xirfad baranayso oo diyaari wadato, ma fahamtaade?
Ah. Ma horta dadaalka horta dadaala waa gaaraa style. Horta adduunka qof kasta oo dadaalana wuu gaaraa, ma fahamtay?
Sax.
Horta dadaalkaada sii wad adiga. Waxaa waaye adduunku waxaa waaye yani hore in loo socdo waaye.
Sax.
Marka muhiimadda waxay tahay meel fogaa u socotaa maana.
Maya, waa haa wallaahi. Anad waxaan rabaa inaan luuqadda barto. Luuqadda iskuulka waa bilaabay, sharciga alxamdulilah waa helay. Hadda haddii oo sharcigii isoo dhaheen, lacagta ceerta weli le ma bilaabin. Ceerta hadday joobsan karta iisoo diraan. Oo iskuulkina hadda waa bilaabay, insha Allah waa ka sugaya inay iisoo diraan. Markaas waaba baxayaaba, ma garata? Iskuulka moogtahay hadduu fasax yar kale oo maalmo fasax laysiiyo waa baxayaa, diyaaradaa raacayaa, Gariitaa tegaya ama waxaan tegayaa Turki, waa kasoo noqonayaa madaxa soo.
Gariiga anaaba weli tegin, ani ma iga hormari rabtaa istaahili? Ani qorsheygooba ahay gariiga, adiga ma iga hormari rabtaa gariiga?
Maya, ama Turkiyaa tegaya ama Gariiga dee.
Ah, ma horta gariigan kula talina. Ani horta dalxiis haddii la yiraahdo, meesha ugu shidan, ugu baashaalka fiican waa
Taliyo, Gariiga kuleylihii fiican yaano, qaboobaha ma fiicna because badaa ku taalo. Kulaylaha fiican yahay, kulaylaha because waa ku dabaalane. Baraagta ma arkin oo Mrs Johar soo duubaysa Gariiga maray tagtay TikTok ma ku aragtay?
Ma fiirinba.
Haa, baraag iyo waxyaalo badan oo soo dudubaysa meelahaasaa la tegi karaa, ma fahantaade?
Laakiin nin qoftaas waa iska raaxaysataa, waa iska shaqaysataa, nin iyo waxaa shaqadeeda maaha, kombaniga iska dhigataa. Qoftan in waa ka shakiyey, caag maam guriga u yaala, maxaa qaldan? Qabowgan iyo waxaan maba dareemaysaba.
Barafii qabow baa jire, ma maqlaysaba qoftan maha qaanba wax ku dhacay mise Jowhar ma waxeeda mar hore gadatay, waa fahmi waaye qoftan wallaahi.
Taliyo qooqa aniga iyo haya naagaha kala haynin baa la yaabay.
Hortan istaahilay, naagaha badankood waa qarsanaya moogi, naag kasta sariirtay ka riimowsaa, ma fahamti?
Maya taliya, horta mid baa kuu sheegaya taliya, naagaha naag walba sariirta ma riimeyso, because hadda naagahan hadda waxay dhahaysaa qoftaasoo kale wax ma dareemayso bistoor, waxay dhahaysaa way shaqaysataa, noloshana u tala tisantaa. Okay, hadduu qoofku haayo waa inaa xataa ninka lacag la'aan ku guursataa dee oo kugu qasabtaa danta, ma aha inaa maaragta oo fadhidid. Marka naag shaqaysaysa guri deganay fadhido, taliyo waxbaa qaldan, fiishay waxbaa jira.
Maya, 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 qofta waxaa laga yaabaa guurka in laga xijaabay. Dad waxaa jira guurka laga xijaaba, ma ogta? Mararka qaar haddii lacala dad waxaa jira ku taagayo, istaahira, Ilaahay naguma horta sallidee. Dad waxaa jira xaasidiin oo ku taagayo, guurka dhanaa lagu nacsiina, urisaa lagu saaraa, no? Dad waxaa la arka 50 sano, 60 sano maraayan oo guur lagu kari waayo, no? Waa taagan yihiin. Waa taagan yihiin. Marka adiga dhan qalalaa lagugu xiraa, markaasaa waxaan ku dhahay dameer caadiya lagaa dhigaa, no style, no?
Bismillah.
Waa soo kace, waa seexane, waa hurde, waa baxe, waa soofe, waxaa tahayba bismil dhex dhukan abaar moog camal. Marka dadka qaar quraan saar u baahayeen. Marka waxaa fiican marka qaar markaad sanad joogtid xogaa quraanaa la isi saaraa, qac laga siiyaa. Meeshan wax layskuma quuro, style.
Wallaahi.
Wallahi wax layskuma quuro hadda, laakiin
Hadda gabadhaas waa la taagay maa leedahay?
Mee qoftaas waa taagantaa haddayna wax ka qaldaneen. Qoftaas waxay rabtaa toddoba quraan la saaro, culamo loo waco, 7 beri quraan lagu waday rabtaa qoftaas.
FTL haddaana faatixadana si fiican aan u naqaanaa.
Bismillah.
Faatixa saaraa.
Faatixada iyo waxay u baahan tahay acuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin taliyo qofta maa naga deedid, beriyana soo jafinayna soo qaadanay.
Bas, naga gudbi, naga gudbi, waxaas meelo kale noo saar warkiisii maxaa haysaa?
Marka Taliya tiriita noo maraayo tiriita kulayladii la aastaa, qaboobo lama aado. Ma fahamteen?
Haye.
Marka ani hadda walaahi wax yaraa waxaa rabay Talyaani ama meelaha inaan kasoo noqdo, diyaarad raaco, because dadku waxay u wareeriyeen sharcigaada waa been, sharci ma helin, na tus noo telefeed. Ani ma nii tusaayay baa iri diyaaradaa raaca, idintaa markaas aamini doonaan dhahay, ma fahanteen?
Sax waa. May horta midaan kuu sheegaa style, waxaa samaysaa sharcigaada meeshaan haddaa wax ka siisid, dadkan waa dhib badan yihiin. Baryahan wuxuu noqday gaaladii cad, dadka dhan waxay sameynayaan gogolaha lagu gelinaa qofka saddexdiisa magacay wixii yaalla la baxaa, halisaa ku jirtaa. Marka meeshan waxaa laga yaabaaba in la helaba meesha magaalada Jarmalka aa ka degan tahay. Soomaali maryooley, marka weerar inay soo qaadaan ay noqonay. Marka weerar maa laga bixi karaa saacadan, style?
Maxay soo qaadanaysa?
Bismillah, dadkan Jarmalka joogo tuuriyada wato dadka buubsiinaya ishkaadii meeshaa degan tahay halisaa ku sugan tahay.
Maya, halis waxaaba ka daran baxtaa dowladda mamnuuc waayo, lama ogolo inuu sharcigaada iyo dhaatadaada aad dadka usu sawirto, lama ogolo.
Ha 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 ha, marka
Yacni qalad waayo, ma garan.
Okay style, su-aalaan ku weydiinaa adoo raalliya. Baryahan social media waxaa qabsaday barnaamijaa qabsaday, style, khatar ay noqotay.
Barnaamijka maxaa waa marka?
Yacni waa laygu soo ataagaraynaa dahab adoo xiran adigoo adduunyo wax, yacni dahabkani waxaan aniyahow dumar badanaa xoogaa aa wareeriso ku xirtay.
Ya.
Dumar badanaa wareeriso ku xirtay, wareeriso.
Haye.
Niman badan iyo naago badan hadda waxay isku hayaan wanuu dahaba daagadaynin furno.
Maya taliye, horta adduunyada waa laga tegayaa, dhegeyso taliye. Adduunyada waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa. Teeda kale dad naagaha badan hadda jalas ay iga yihiin, waxay leeyihiin dahabkan adi mate adaa iibsaday, ninka kuuma iibin, laakiin ninkaa ii iibiye walaahi.
Okay. Waa xaqiiq cadiima oo Ilaahay kugu ogyahay
Wallaahi bilaa talaha walaalo, wallaahi bilaa talaha, Ilaahay baana leh, waa la dhimanayaa haa. Wallaahi.
Bugna Maahana, waa dahab originality oro.
Original waa walaal, haa wallaahi, 1400 oo kusoo baxshay walaa qaali.
kun iyo afar boqol oo doolar. $1400 ma badna, style, lacag weyn.
Maya, ma badno, ma badno, laakiin waa laba dhego Waa dheg, waa dhego iyo faraanti noo katiinku ma jirto.
Ani waxaan maleynayaa dahab $20,000 iyo waxaas inay dadkan ka hadlayaan.
No, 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 ma aha.
Ha, okay, ee 1500 hadee waa iska normal, waa iska okay.
1500ba waa lacag, taas ogow.
Ha, may, sax waa, sax waa, sax waa. Ay, maasha Allah, waa dadaalay, laakiin yacni hadda calafaa dhammaadaa la leeyahay, soo maaha? Marka waa wax la dhihi kara maana.
Maya, calafaa dhammaaday. Kulley qof oo intaas ku siinaayo, tifti ku siinaayo, suuqa inta ku wada dhega dhego iyo faraanti dahaba kuu soo dadaayo, qofku jecel waaye. Laakiin dee calafaa dhammaaday, waa isfahmi weyne. Naage iyo cadow baa naga faa'iidaysto oo ii quuri waaye oo dhexdeena soo galo, ma garata maana? Walaa wiilkaas si haddii loo fiiriyo wiil boqor oo ahaa, ma fahanta? Laakiin dad baa naga dhex shaqeeyey, ma fahanta?
Ha. May, horta hadda maxaa yani horta wax walba guurka horta waayo aragnimaa laga helaa, istaahire. Wax walbana waxbaa laga faa'iidaa, sax? Hadda guurka maxaa ka faa'iiday oo yacni waayo aragnimo ah? Wax Waxay waayo aragnimo ah ka faa'iida ma jira hadda?
Ya. Wallaahi waayo aragnimoa.
Ha, mid khasaaro iyo mid faa'iida labadaba.
Wallaahi waayo aragnimo horta waxaa ka faa'iido waxaa waaye guurka marka qof aa lamaano yeelato oo aa guursato, waa ku degaysaa. Waxaad dareemaysaa markii hore talinimo markaa tahay, markaa qof keligiisa aad tahay oo istaabula aad tahay, adiga dhanba waa meel mar kastaba meel baa ku xanuunayso, waa xanuunsane, madaxaa marku xanuunaa, mar lug baa ku xanuunay, mar dhabarkaa ku xanuunaa, mar stress, adiga dhan taliga haddaad tahay sibaa tahay. Laakiin markaa lamaano yeelato oo qof oo jeceshi oo qof xaas leh aad tahay ama lamaano aad leedahay, yacni waa farxad. Habeenii maalinba farxadaa ku hurdaysaa, maalintiina farxadaa ku hurdaysaa, habeentiina farxadaa ku hurdaysaa, ma fahamtid?
Ha, okay. Okay, may, taas waxaa hadda waxaa waa wanaagga aad kala kulantay. Okay, yani waayo aragnimadii aad ka heshana maxaa ka mid ah? Tusaalahaan qofka markuu guursado waayo aragnimo helaa. Waayo aragnimada waxaa ka mid ah tusaalahaan yani inuu qofka dhaho, niyahow, guurkaada hore saanoo kaaga xumaaday, guurkaada dambiyo kaa baas bixin. Waayo aragnimo taasaan ka wadaa. Marka hal iyo labo waayo aragnimadaas.
Oo yacni inaan mar dambe oo sidoo hadda iiga xumaada mar dambe guurka dambe iiga xumaan doonin miya?
Ha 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 ha, probably.
Waayo aragnimada waxaa waaye inaan u dulqaato ninka toos hadda yacni annaga isku cusub baa aniga caayi jiray, waxaa raba dhihi jiray, weliba miidiyaha waxyaalo uuna u qalmin dhihi jiray, sidii maaragta balaqaa taasoona balaq ahayn, waxyaalo badan oo nin naagtiisa inay dhahdo oona ka mudnayn baa ku dhihi jiray. Marka waxaan inaan qaldamay oo reerkeyga aniga aa burburiyo sabab aa u ahayaa ogahay. Asagana dee ninkaas oo iga roonaanin anigana dee, laakiin asna naftarkiisa nin naag walba la hadlaayo oo maalin walba mid la hadlaayo oo heblaayo daba ordaayo, mid Finland joogto aa ogaaday, ma fahanta? Oo yacni nin oo dee maaragtay anigana dee dumar naagahana naag lama tuso moogtaa, naagaha way maseer badan yihiin. Naag nin naag aadayo haddaa aragta ma fiicno. Ninka waxaa la rabaa naagtiisa inuu ku ekaado, laakiin naag kale nin u carara ani aada u maseer badanahay. Marka aniga horta ninkaas aan naftirkeyga qaladka kod baa ka leeyahay reerkeena inuu dhowr mar ilaa moogta hadda lama dumin moogta, mar kale waa isfurnay, hore waa isku furnay. Marka markii hore anaa qaladka lahaa, laakiin hadda asaa qalad kale. Laakiin markii hore oo isfureynay oo hore anaa qaladka lahaa. Marka waxa waaye aragnimo ka korarsada waxaa waaye ninta dambaa guursan doono inaana ku qaylin, inaan meel public ah ka caynin, inaan asaga aflagaadeynin, hooyadiis inaana caynin, inaa yacni maaragta maxaa la dhahayo kale asaga aana caynin, wuxuu iga mudnay ninta dambe aa guursan doono. Tan hadda wayba dhacda maano.
Ha, okay. Hal midaa laakiin style ilaahday oo ugu muhiimsan ay ilaahday haddaan kugu dari karo ku raacayo taas ka war.
Taas maxaa ah?
Horta meeshan social media la yidhaahdaa.
Sax.
Nin markii aad guursatid, laba ninkii naagta hadday iskula jiraan meesha faa'iido ma imaanayso.
Sax.
Waa inuu qof uu yiraahdaa unfollow.
Sax, waa inuu qof ka baxaa labadooda.
Waa qof inuu iscasilaa.
Sax.
Ilaa wadanka laba madaxweyne ma ka tali karta, hal madaxweyne adduunka ka taliya mahano.
Sax.
Haddii laba madaxweyne guriga oo yeeshay ka war, islaantan halkaas ay live ka soo gasho, odagana xaggaas live ka soo gasho, yani waxay noqonaya familka famil oo aad u qurux badan ma noqonaysa, waxay noqonaysaa famil oo xoogaa xaaladda bariga dhaxa tahay. Marka waxaa la rabaa mar aad qofka inaad tiraahdid, la hadashid, lala fadhiisto, waxaa la yidhaahdaa, "Warniyow, meeshaan iskaga baxdaa oo nin ragaad tahay, mise waa kaaga baxaa?" Hadduu ku yidhaahdo, "Warniyow, meeshaan anaa ku haysto, bariiskaygaan ka dhacsanaaho."
Taliyo, taliyo, hal su'aal ma ku weydiin?
Hadla, maya, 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 haka dhex gelin magaciisa, qanciyo muudka laaday ku soco, taliya.
Buuqan aan maaragtay, yacni aniga mar raba iyo labadeena mid meeshan ha ku haree, ma qurux badna dad familo maaragtay meeshaan yacni ka wada qaylqaylinaya. Adiga ma iskaga baxday mase aniga waa iskaga baxa? Inuu qofka go'aankaasi soo gaaro, labada qofood soo gaaro, kadibna uu hadduu yacni qofkii ay ku adag tahay inuu baxo, inuu iska joogo, qofka kalena uu yiraahdo yacni baaraka Allahu fiikum camal. Kadibna marar dhif oo isla joogtaan inaad tiraahdo, "War ma aragtaan wadaadkii maanta ayag fadhiye yah?" Oo yiraahdo, "War iga daa kaamirada." Mabaan waxyaala noocaasay ku qurux badneed horta bahasha. Laakiin bahasha hadday noqoto yacni anigana intaan ka Qasa, adigana inta ka qas, arrinta ma qurux badnaanayso. Marka waxaan taasan waxaan ka aan leeyahay yacni in mar walba laga fikiro taasa fiican istaahil. Marka taasaan kugu daray, anigan ku raacay.
Barnaamij kale system kala hadal nolosha.
Taliyo, taliyo, maya, maya, xusuus maaha.
Wax la weydiinaa xasuus.
Maxaa xusuusa? Maxaa xusuusa? Dhegeyso horta, taliyo, waxaa dhahday media haddii labada ninkii naagta isqaba iskula jiraan, reerkooda waa burbura, because dad badanaa ka dhex faa'iideysanaya. Soo imanihin?
Si fiican, si fiican.
Ate waxaa saas ay dhahday, taliyo, horta dadka isku mid ma aha, sa ani aaminsanaha waa ya.
Ku soco, ku soco, haye.
Dadka isku mid ma aha. Waayo dadku waxay isku mid yihiin waxaa waaye nin asaga nina danbuu wataa markuu ku guursanayo. Oo yacni mustaqbal fogtaa ma lahan.
Si fiican.
Raggu waa horta maaragta raggu waa laba nuuc, taliyo. Laba nuuc bay u guursadaan markay naag guursanayaan ama ay mehersaan ama la saaxiibayaan.
Si fiican.
Mid naagtan uu guursanayo ama mehersanayo ama mustaqbal ku darsanayo dan dheer kale, ilaa inay isku wada joogaan, yacni dana oo dheerdheer oo fogfog kale, ma fahamta?
Si fiican.
Iyo nin macnaha dangaar dan oo qaasa kale naagtan wuxuu u guursaa, wuxuu ula saaxiibaa.
Si fiican.
Marka taliyow, ninkaan markaan fiirshay, nin dan qaas lalaho way tahay, dantuu lahayna wuu gaaray.
Aniga waa ogaay, aniga waa dareemay.
Dhegeysee, because dantuu lahay waan kuu sheegaa. Shalay anoo ku qaylaayo oo xumaynayo iska qosli jira, waa ogeed. Intoona 100 iyo 200 oo follow uuna heliyo.
Si fiican.
GB style followgiisa 10 ama 20, 30 uu maraayo. Markaa isbarano isku cusbaan, waa ogeed inuu qosli jiray ee dadka dhihi jireen, "Ninkan waa maskiin, gabadhan ama baxar tirisaa, ninkan waa maskiin," inay dhihi jireen, waa ogeed.
Si fiican.
Isku maskiininaya.
Si fiican.
Hadda se waa aragta, maskiinimadii ma jirto. Ereygaan dhahay ereygiisa kale uu leeyahay, waa aragta.
Si fiican.
Marka taliyo, ninkan dan buu lahay, dantaasoo ah naagtan waa naag caana, waa naag media ku jirto, waa naag follow. Haddaad yacni TikTok maadaama isticmaasho, follow ku hel, maadaama views haysato, haddaa lamaana la noqoto, follow baa hele, caana naqane, waa lagu hadal haynaa, waxyaalo badan. Adiga hunguri damac oo damacaa kale, damac oo ah oo dhantaasa oo caannimo inuu noqdo ama dee follow inuu helo, waxaasaa kale ma darata. Ninkan dantaasuu lahaa, dan kale ma lahayn mataan. Yacni ninkan inuu ila dhaqmi waayo waxaa u sababa dad inay ugu diraan sababu maaha, laakiin ulajeedo markii hore aan is arki aan isguursanayna, ulajeedo dheer igamauba lahaynba. Markaa saas u fiiriyey, ma fahamta?
Si fiican.
Waayo nin oo dan wato oo danow lahaa.
Si fiican.